Maantay reer Dhuusamareeb waxay u tahay maalin weyn. Halkaanoo ah xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb waxaa goordhow ka bilaabanaya isdiiwaangelinta dadweynaha, taasoo si rasmi ah halkan uga bilaabanaysa guud ahaan xarumaha kala duwan ee loo asteeyey in ay ka dhacaan diiwaangelinta dadweynaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa si rasmi ah uga bilaabanaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Halkan oo ah xarunta dowladda hoose ayaa la filayaa inay goordhow soo gaaraan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan guddiga doorashooyinka qaranka oo halkan ka bilaabaya furitaanka isdiiwaangelinta dadweynaha. Shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb oo ay ku jiraan mas-uuliyiin kala duwan oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay qaataan kaarka codbixinta, islamarkaasina ay u diyaarsan yihiin inay isdiiwaangeliyaan.
Waxaa diyaar loo yahay bulshada Galmudug meel kasta oy joogto inay isdiiwaan geliso oo laga gudbo xilligii qabiilqabiilka iyo odayaasha dhaqanka iyo kaabaqabiiladu ay soo dooran lahaayeen. Maanta waa inay qof walba codkiisa ay siiyaan cidda ay rabaan, ciddii aysan rabinna ay ku ridaan. Maanta ayaa xorriyaddii la helay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa meel kasta ay joogto oo dalka Soomaaliya ay ka joogto in loo gudbay xilligii doorashooyinka, qof walba codkiisa oo qofka raba sii karo kuna ridi karo, in la isdiiwaan geliyo oo maanta daafurkii oo ka bilowday degmada Dhuusamareeb, xarunta gobol.
Meel kasta ay joogaan, maanta waxa ay noo tahay maalin weyn oo aad iyo aad aan ugu faraxno, oo qof walbaahi meel walba uu joogo farxad weyn oo miisaan leh ay u tahay. Farxaddaas oo ah maantay inaan u taagannahay inaan qaadano ama dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool Dhuusamareeb iyo deegaanada ku xeeranba inay qaataan kaarka codaynta ay ku codbixin doonaan insha Allah, oo ay ku dooran doonaan qofka ayagu ay jecel yihiin. Xaqiiqatan arrintaasi waxa ay tahay arrin aad iyo aad loogu farxo, oo runtii markii uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in ay tahay in qof iyo cod ay Soomaali u dareeri doonto, noqotay mid markii hore hadal keliya ku eg, laakiin ficilkeedii maantay magaalada Dhuusamareeb oo runtii la odhan karo waa caasimadda labaad ee Soomaaliya. Xaqiiqatan sababta saas u leeyahayna ay tahay in magaalo madaxdii Soomaaliyeed ee Muqdisho kaarka codaynta asagoo ka socday muddo dhowr bil ah, maantay la arkayo magaaladii Dhuusamareeb.
In doorashada qof iyo codka in hore loo wado, in doorashada qof iyo codka hore loo socodsiiyo oo Soomaaliya oo dhan ay qayb ka noqoto. Waxaan rajaynaa maanta anagu khaasatan xisbiga Tawfiiq, annagu matalayaashiisa ah xisbiga Tawfiiq, khaasatan qaybta Galmudug aan maanta ku sugannahay Dhuusamareeb, waxaan diyaar u nahay inaan doorashadaas ka qayb noqono.
Maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha Julaay, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug ka bilaaban doona diiwaangelinta doorashooyinka heer qaran. Runtii taasoo ah in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo codkiisa uu noqon doono cod qiimo leh, waxtar leh, waxna ku dooran karo, waxna lagu ku dhisan karo. Marka waxaan rabaa inaan halkan kaga mahadceliyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu sarreeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Warar inta aan halkan joogno waxaad kala socon doontaan warbaahinta Somali Cable.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.